صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ilaahay haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdiga uu wadaadku inoo soo jeediyey, hana inaga yeelo kuwii ku camal fala ee dhegaysta. Waayahay, waxaynu u sii gudbaynaa ajendayaashii shirkeenna iyo mudanayaashii ka hadli lahaa halkan. Aniga oo aan hadal badan oo dhextaala gelinaynin, qof walbana ugu yeeraya maadaama waqtigu uu hore u sii socdo, waxaan u yeedhayaa Kamaal Xaamud oo ah ninkan odaygaa dhinacayga fadhiya ee Maryland iyo xaggaas Virginia iyo dhankaa inooga yimid. Wuxuu ka hadli doonaa arrimaha dhismaha madal jaaliyadda loogu talagalay ama qurba joogtu ay ku soo hirtaan. Maxaa madashaas visionkeedu noqonayaa, hiraalkeeda, hiigsigeeda, ujeeddooyinkeeda fogfog iyo waxa looga gol leeyahay, isaga inoo sharaxi doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa Kamaal Xaamud inuu inoo sharaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan dhammaan salaamayaa dadweynaha sharafta badan oo shirkan ka soo qayb galay. Waxaan kaloo salaamayaa guddiga iyo intii ka soo shaqaysay munaasabaddan. Waxaan leeyahay jazaaku Allahu khayran. Siduu Maxamed idiin sheegay, magacaygu waa Kamaal Maxamuud. Waxaan deganahay stateka Maryland ama Washington metro area. Anigu jaaliyadda reer muxuu ahaa Minnesota waxaan isu haystaa inaan ka mid ahay oo dad badan baan ka aqaanaa, family, asxaab, ehel, qaraabo. Marka waxaan ahay qof reer Minnesota ka mid ah. Mawduuca aan ka hadlayo waa arrin ku saabsan sidii jaaliyadda Maakhir ee North America loogu samayn lahaa qorshe iyo habeyn midaysan oo ay ku wada shaqeeyaan iyo sidaan hadda nahay wax uga bedelno. Sidaynu hadda nahay waynu wada ognahay, inkastoo aynu leenahay dhowr organisation, laakiinse wax ina mideeya oo isku xidha jaaliyadaha North America ma jirto. Dhammaantiin waad ogtihiin in dalkan aynu ku nool nahay dadka horumar ama bulsho, dadka horumar ama leh muxuu ahaa organizations inay gaarhaan horumar iyo qadarin badan. Marka markii hawshan naloo diray, daraasad badan aanu ka soo samaynay, waxaanu isla garanay in jaaliyaddu yeelato ama samaysato dallad urur u adeega bulshada reer Maakhir ee North America oo ah community organization. Ururkaas oo ah non profit organization kuna dhisan membership ama xubnimonimo, wuxuu ka shaqayn doonaa adeega bulshada sida horumarka, isku xidha jaaliyadaha, arrimaha siyaasadda, waxaa la yidhaahdaa advocacy and engagement ee waddankan aynu degannahay iyo dhulkiiba. Marka organizationkan aanu dhisayno wuxuu ku dhisan yahay membership, xubinnimo. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro waxa weeyaan, waa muhiim inaynu leenahay organization inoo shaqeeya dhammaanteenba. Organizationkan wuxuu ka shaqeynayaa North America oo dhan buu rabaa inuu dadka o dhan isku xidho. Waxaa jira organization halka ka jiro Minnesota dhallinyaradu leedahay. Marka organizationkana waanu la shaqeynaynaa, waa wada shaqeynaynaa meelahaan ku wada shaqeyn karno, laakiin laba organization iyo saddex organization iyo afar organizationba waa yeelan karnaa. Marka waxaan ku bogaadinayaa dadweynaha sharafta leh in la support organizationka, in member laga noqdo, in lala xisaabtamo sanadka dambe. Kolle guddigan boardka waa guddi uun hawsha inoo dhammaystiraysa organizationka, laakiinse sanadka dambe in la isugu yimaado shir weyne lagu dooranayo permanent muxuu ahaa board. Dee markaas qofkii u diyaara Inuu boardka ka noqdana, inuu ka mid noqdana, dee waa isu soo diyaarinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Kamaal, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha leh ee aad noogu sharaxday dhismaha organizationka iyo madasha ay ku bahoobi doonaan dhammaan qurba joogta North America ku nool. Hadhowna aynu usii gudbin doono qurba joogta kale ee reer Maakhir. Waxaan islahaa injineerku dhismayaasha guryaha iyo civil engineerka uu ku wanaagsan yahay, laakiin dhinaca organization buildingkana runtii aad ayaad noogu faahfaahisay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan soo dhoweynayaa Senator Siciido inay bal halkan ka hadasho kaalinta haweenka ee arrimaha bulshada iyo sida qoysku ay uga badbaadaan dhibaatooyinka fara badan ee qurbaha iyo dalkiiba ka jira. Fadlan soo dhowow, Senator Siciido Cusmaan.
Dhammaan ragga iyo hablaha meeshaan isugu yimid oo dhan oo ehelka ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay ila tahay guubaabadii ayaantii hore bilaabatay baa weli socoto, oo waxaa loo baahan yahay maaragtay siyaasaddii iyo howlihii laga soo maray iyo maanta sidii la isugu garab siin lahaa. Dhammaantiin waxaan isla socodsiinaynaa in aan siyaasadda aan kaga soo galnay iyadoo aan garab laysu lahayn oo garba jirin oo cidina garab aysan qofka kale garab ku siinayn. Hadda laakiin waxaan diyaar u nahay in siyaasadda dadkiina halkaan joogo garab la isku siiyo oo maaragtay la garab qabto. Annaga dhib badan baan ka soo marno, Caashaa ka warhaysa arrimihii aan soo marnay iyo dhibaatadii iyo garab la'aantii. Marka hadda kadib yaanan siyaasadda laga dhigin midaan garab la isugu noqon. Waa inaad dadka aad garab u noqotaan oo baalal u noqotaan si meel fiican loo gaaro. Haddii kale qofna keligiis inuu ordo uu ku rafaado, hadhowna aad la xisaabtantaan ma isku darsan kartaan. Si aad dadka ula xisaabtantaan waa inaa heshaan dad aad idinku maalgashataan oo siyaasaddii aad garab ugu noqotaan oo aad idinka idinka yimaado, hadhowna maaragtay wax dadkii wax u taraayo oo qiimeyn ah uu noqdo. Waxaan kaloo idinka dhiirinayaa, waa ka hoosan waxaan arkayay 9 xisbi oo Puntland ka soo baxay oo hal xaba aanan ku lahayn. Waxaas waa siyaasadeenna hooseyso oo aada u liidato. Halkaas marka inaan wixii hadda ka dambeeyo aan noqono dad siyaasadda aada ugu dhiiran oo dhex gala. Haddaanan siyaasadda aanan qararka aanan ku dhegin oo aanan qabsanin, dantii aan ka lahayn kama gaarayno. Dantii aan lahayn waxaan ku gaari karnaa waxa waaye dhallinyaradaan la hadlaya, waa inaad u soo jeesataan oo dadka waaweyn keliya idin u dayn, oo aad dhallinyaro haddaad tihiin aad qabsataan siyaasaddii, aad iskuna gacan siisaan, kuna doorkiina aad ka qaadataan. Haddiidan idin qaadan, ninkii dhaxalkii aabbihin waa ka qadeen. Waxaad ku xisaabtamaysaan inaad dhaxalkii ka qadeen. Hadda marka waa inaad ololahaas gashaan oo aad siyaasadda door wanaagsan aad ka qaadataan, waayo siyaasad aadan garab u lahayn meeshaa rabtid kuma gaaraysid. Waxyaalaha aan kaga dib dhacnay bayna ka mid ah. Garab isugu noqdo marka siyaasaddii. Haddana ha noqono inaan qof walba meel walba aan ku dhegno, qof kastana uu ka muuqdo meesha uu joogo. Halkaan kana bilaaba, Soomaaliyana u hanqaltaaga inaad siyaasiyiintii aad ku qabsataan oo aad ka qayb gashaan. Haddii idin ka qayb gelin oo idin aadin oo idin dad u dirsanin, dee waxaad noqonaysaan dad aan maaragtay meel cidlaa ku soo dhacay. Mid kasta ama federaal ha noqdo ama ha noqdo maaragtay loo kale, waa inaad mid walba aad kaga qayb gashaan siyaasadda. Wax aad taariikh u lahaydeen baa hadda suuqa ka baxay.
Siyaasaddiina way kusoo dhex jirtaa. Taariikh waxaad u lahaydeen ganacsiga. Reerka aan ka dhalanay businesska waxay ku ahaayeen dad caan ku ah, maantana zero ayaa ka tihiin. Waxa kalifayna waxa weeye ganacsigii. Haddaa ganacsiga ku jirtaan, siyaasaddii ganacsigu way isla shaqeeyaan, waayo qofka siyaasigaa wuxuu u baahan yahay inuusan u baahanin economic qof ku maalgashto, isagu uu isku kalsoonyi. Hadduusan saas helin, ma heli karo. Marka businesskiina waa ka baxdeen oo maanta businesskii meeqaankii aad ka joogteen waa ka hooseysaan oo ma tidin. Awalna taariikh baan waxaan ku lahayn ganacsigii, ganacsigiina waxaa noqoteen dad ka baxay. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa, siyaasadda iyo ganacsigu way isla shaqeeyaan, ma kala maarmaan. Siyaasadda iyo ganacsigana waa la isku wadaa. Siyaasadda iyo ganacsiga inaad labadii soo nooleysaan oo aad ku soo nooleysaan, inaa meel kasta aad ka bilowdaan, kan ugu hooseeyo zero contribution haddaad samaysaan oo idinkoo dhallinyaro ah isu tagtaan ood wax abuurtaan, waxaad gaaraysaan meeshii aad rabteen. Siyaasadduna waa tabtaas. Meesha aad rabtiin waxaad ku gaaraysaan inaad garab isugu noqotaan. Haddaan garab la isugu noqonin, dantii la lahay lama gaarayo. Waxaan idin leeyahay oon idinka codsanayaa, markaan waa soo jeesateene, inuu indhihiina sidii u soo jeestay idinka caajisin oo aad baraarujisaan oo aad maaragtay meel walba aad ka qayb gashaan. Barnaamijkan hadda la wado waa barnaamij qurux badan, inaad ka qayb gashaan contributionka, inaad wax walba ka qayb gashaan si aan danta aan lahayn aan ku gaarno. Tan labaad, waxyaalaha ugu muhiimsan waa isku xirnaanta. Isku xirnaanta haddaan aad ka shaqeyno, aan isku xirnayn waa kala daadanayna. Waa inaan isku xiranna oo aan iskaga xirnaano magacaas guud, in maaragtay garab la isugu noqdo oo lagu shaqeeyo. Haddaad taas aad isku darsataan oo businesskii iyo siyaasaddiina aad darsataan, waxay ila tahay doorkiin aa lahaydeen waa soo ceshan kartaa. Haddii kale laakiin meesha hadda aan joogno inaan ka hooseynaa imaanayso. Si aan marka aan uga baxno, waa inaan businesskii iyo siyaasaddii iyo isku xirnaantii aan ka shaqeynaa. Intaas haddaan ka shaqeyno, dantii aan lahayn waa gaaraynaa, waana guulaysanaynaa. Qof kasta oo walaalka ay barnaamijka quruxda badan oo kuu keeno garab ugu noqo. Markaa garab ugu noqotid, waxaad helaysaa dad garbahaaga taagan oo maaragtay garab kuugu noqdo. Intaasaana loo baahan yahay inaan hoosheenna ku wadno oo aan isugu baraarujinno oo aan ku wada shaqeyno. Taasaan waxaan ku gaaraynaa dantii aan lahayn iyo isgarabsigeenna. Anugu wax kaloo aan idinkala dardaarmaayo ma jirto. Halkaas waxay u baahan tahay siyaasad gudaha iyo dibadda ah oo isku xiran. Haddaan taa helno, waa guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Siciido, sida quruxda badan ee aad waanada iyo hadallada wax ku oolkaa noogu soo jeedisay iyo sida wanaagsan ee aad noogu soo koobtay. Runtii hadalka dulucdiisu wuxuu noqonayaa fadhiga ha laga kaco oo wax la qabsado. Waxaan hadda u yeeri doonaa oo iigu xiga, sida qoraalku halkan iigu qoran yahay, waayo warqaddan aan anigu raacayaa, Muuse Maxamed Guuleed. Muuse waa aqoon-yahan halkaa Connecticut jooga. Beri dhoweyd waddankii buu tegey, warbixin aad iyo aad u tafatiran oo wanaagsan sida golayaasha deegaanku u shaqeeyaan, horumarinta mashaariicda horumarineed ee gobolkeennii ka socoto, oo ay waddada iyo ugu muhiimsan tahay waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, ayuu warbixin tafatiran inaga siiyey. Wuxuu runtii ka warramay dhinaca buurta iyo macdanta laga qodo halkaas oo warbixin aada u ballaaran inaga siiyey. Wuxuu ka qayb qaatay oo ibafur u ahaa mashruuc aynu ku taageeraynay jaamacadda Maakhir ee ummadda Soomaaliyeed oo lagu iibinayay kombiyuutarro. Marka Muuse wuxuu ka hadli doonaa kaalinta qurba joogtu ay ku leeyihiin dardargelinta mashaariicda horumarineed iyo taageerada dadkooda ay taageeraan iyo qaabka aynu u horumarin karno nidaamka cusub ee hadda la doortay ee dowladaha hoose, oo markii ugu horreysay council members la doortay.
Muuse Maxamed Guuleed, fadlan ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Waxay ahayd hadalhayntii ugu badnayd oo dadka ku nool dhulka ay maamusho dowladda SNM ay lahaayeen xilligii u dhexeeyey kacdoonkii Laascaanood aakhirkii bishii 12aad ilaa maalintii dagaalku bilowday ee bishii February 6deedii. Laakiin sidii Qamaan Bulxan uu gabaygiisa ku yidhi, walla inaan ragow tala adduuntaada uun maaha, toodii may noqon oo maanta Laascaanood dadkii deganaa kama guurin, dhulkoodiina waa joogaan. Laakiin dulucda hadalku waa sax. Ilaa iyo Ilaahay intuu bini aadamka abuuray, dadku way isdamcayeen oo way iska qaadayeen oo iska riixayeen dhul ay ku arkeen inay khayraad ama faa'iido kale ku jirto. Caawa halkaynu fadhino dadkii deganaa oo lahaa waxaa laga qaaday kun may 140 sano ka hor, markii la ogaaday inay dhulka ku fiican yahay beeraha oo ay u baahan yihiin dad Yurubiyan oo dhul haysan. Hoos baan dhigaa. Iyo dad Yurubiyan oo dhul haysan oo Scandinavia ku nool oo la soo dejiyey Wisconsin, Minnesota iyo Iowa. Dadka ku nool gobolka Maakhir waxay saldanadii ugu horreeyey samaysteen 1298kii. Markay waddankooda maamulayeen 588 sano ayay 1886kii heshiis la galeen dowladda Ingiriiska si ay korka uga ilaaliso, laakiin arrimaha gudaha iyagu ay maamushaan. 1960kii, 74 sano, 74 sano kadib, dhulkeennii iyo maamulkiisii waxaynu ku wareejinnay dowladdii Soomaaliyeed oo dhalatay. 30 sano kadib, 1990kii, markii dowladdii dhacday, dhulkeenni baynu la soo noqonnay. 7 sano markaynu dhulkeenna haynay ayaynu 1998kii ku darsannay maamulkii Harti oo markaa la magacaabay oo Puntland ahaa. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waxaynu heshiis la gallay maamulka SNM oo aynu ku darsannay 1991kii. Taasu ma dhicin oo waa been, waayo wax jira oo saxiixa ama shaabada oo siihayaha suldaanku beriga suldaan uu saxiixay ma jiraan. Haddii uu jirana waa horey keeni lahaayeen. Maanta marka waxaa la dabaaldegayaa 25 guuradii dowladdii Puntland. Su-aasha waxay tahay, 25kii sano aynu soo dhaafnay, maxaa waddankeenna horumar amay ku soo kordhisay nidaamkeenu ka qayb gallay oo ahaa nidaamkii Puntland? Horumarka ugu weyn oo ka muuqda waddankeenna maanta haddaad tagtid waa jid 30 kilomitir ah oo laga dhisay inta u dhaxaysa Ceel Daahir iyo Cawsane. Jidkaas markii hore waxay ahayd inuu gaadho Ceergaabo. Xilligii Cabdiweli ayaa la bilaabay. Cabdiweli markuu tegay ayaana ugu dambeysay jidkaas in wax lagu daro socdo. Intuu madaxweynaha hadda joogaa waddanka hay maamulayay, hal inji laguma darin jidkaa. Buurtii aynu lahayn oo taariikhda u lahayn oo khayraadka ku jiray oo beeraha aynu ku lahayn, waxa hay gacanteena way ka maqnayd 12 sano way ka maqan tahay. Waxaa haysta dad lagu qiyaasay 100 ilaa 200 ah oo intooda badan ay ka yimaadeen Baydhabo iyo Afgooye iyo Hargeysa iyo Burco. Ninka madaxdoona, dadka madaxdoona inta badan ay ka yimaadeen gobollada waqooyi ama qabiilka Isaaqa. Dadkii deganaa dhulka oo qarniyada ku noolaana ay ka qaxeen oo qaxooti ku yihiin magaalooyinka waddankeena ama tuulooyinkooda. Baddeenii waxaa ka kalluumaysta Iiraaniyiin iyo Yemaniyiin. Heshiiskan waxaa la galay dowladda Puntland, innagu shaqo kuma lahayn. Xitaa waxaa laga kalluumaystaa warshadda Berbera oo kalluunkooda laga guro xeebaha Maakhir. Maxaa dhacay? Warshadda kalluunkeeda lagama helo Berbera iyo agagaarkeeda. Dhulka khayraadka lagu hubo aynu leenahay oo ah shidan iyo milxo. Shidan waad ogtihiin oo waa la isku hor fadhiyaa, maalin kasta waa la soo weerarayaa. Milxana waxay u furan tahay adduunka oo dhan. Awal waxaa joogay dad ka yimaada Soomaaliya, Oromo, dad Geeska Afrika ka yimaada ayaa joogay. Hadda waxaa ku soo biirtay dad North Africa ka yimaada, waxaa jooga Suudaaniyiin, waxaa jooga Masaari, hadda waxaa ku soo darmaday Nigeriyiin. Sanadkan bishan July waxaa lagu qabtay saddex qof oo Chinese ah oo dad inaga ka mid a lacag soo siiyey oo lagu qabtay mar la helay markii iyagoo la arkay iyagoo meeshii wax ka guranaya. Bishii waxaa ka soo baxday baa la yidhi $3 milyan magaalada Milxo. 3-daa milyan dadka la soo baxay ayaa jeebka ku qaata. Innagana waxaa nayla kaga tagaa dal burburay oo wada godada oo mercury lagu shubay oo saameynteeda wayna saameynayso qarniyo soo socda carruurteena iyo dhulkeenna. Waxaa kaloo ka sii daran dhirta, xaalufinta dhirta, waayo godadkan la qodaayo waxaa loo jaraa dhir si looga ilaaliyo inay gudaha godadkaasi dumaan. Marka dhulka iyo dhirtaba waa la israaciyay dhinaca Milxo. Waxaa keliya oo hore maanta la oran karaa waxaa weeye doorashadii dhacday bishii May 25-keedii oo dad badan oo dhallinyaro ah loo doortay. Dhallinyaradaas waanu la kulanay annagoo guddiga ah. Waxaa aada uga go-an in ay nidaamkii dowladeed waddanka ka hirgeliyaan, nidaamka dowladeed oo ah inay xagga nabadda gacanta ku dhigaan, inay adeegii bulshada sameeyaan, oy ugu horeyso inay dalka cashuur ka ururiyaan. Laakiin qorshaha ay wataan taageero badan kaga heli maayaan dowladda Puntland. Waxay u baahan yihiin innagu inaynu gacan qabano, qurbo joogtu taageerto. War aan la hubin ayaa waxay sheegayaan waddankeenna, gobolkeenna Maakhir inay dowladda Puntland bishii ka hesho 250,000 oo lacaga oo cashuura. Waxayna kaga soo noqdaa innaga waa mushaharada shaqaalaha la siiyo. 25-kaas sannadood innagoo waxaynu ka mid ahayn tiirarka ugu waaweyn dadkii asaasay dowladda Puntland, laakiin 25-kaas sannadood ay ka mid nahayn waxaynu noqonay junior member of the organization. Waxa weeye xagga nafaqada, xagga, I mean, xagga maaragtay khayraadka ka soo baxa, waxa ka soo gala dowladda, maxay saamigeenu maxay yahay ma naqaan, cashuurteenna waxaynu ka soo noqdo ma naqaan, adduunyada waxaa laga soo qaato magaceenna waxayna ka soo gala ma naqaan. Wax xisaaba aynu maanta la leenahay nidaamka Puntland aynu ka mid nahay ma jiro. Sababtu maxay tahay aynu ula hadli weyne, ula xisaabtan weyne maamulka Puntland? Maxaa dhacay? Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Deni dhowr jeer buu ballan qaaday inuu jidka dhammeeyo. Sanadkii hore markaan waddanka tegey waxaa la yidhi January buu dhammaynayaa. Ballantii ugu dambeysay wuxuu qaaday bishii May markuu tegey Badhan oo meel fagaaraha kula kulmay waxgaradka magaalada, odayaasha, xitaa suldaankuu fadhiyey. Wuxuu yidhi bisha Juun ayaa daamurkii la keenayaa, bisha Juunna waa bilaabayaa jidkii. Waxaynu ku jiraa 5-tii bishii August, wax daamuroo la keenay iyo wax la bilaabay midna ma jiraan. Maxaynu markaa ugu tegi weyne, ula xisaabtami weyne, u oran weynay ballantii noo qaaday meeday? Maxaynu u oran weynay waddanka iyaga waxa laga soo qaado cashuurta waddanka ayaanu gelinaynaa? Maxaynu u oran weynay saamigaanu ku leenahay Puntland muxuu yahay? Maxaynu ula xisaabtami weynay saamigeena iyo waxaynu dadka ku darsanay u doonan weyn? Dad baa hadalkayga u arkaya inaan Puntland wax ka sheegayo oo xumaynayo. Waayo 30-kii sano ina soo dhaafay labadeena indhood midna waxaynu ku eegaynay Hargeysa, midna Garoowe. Ama qofku Hargeysa ula jira ama ka soo jeeda, ama Garoowe ula jira ama ka soo horjeeda.
Marnaynu kuma dhalan inaynu Maakhir u sii jeedno ama ka soo jeedno oo la yidhahdo qofkaasi Maakhir buu hadlayaa, xisaabta kuma darsanno, ama waa inaynu Puntland la jira ama Garowe, labadaa miduun. Qof Maakhir la jira ma jiro, hadalka sheekadaynanu kuma jirto. Marka waxaynu u baahannahay, haddaynu nahay dadka reer Maakhir, haddaynu rabno inaynu isdaba qabanno oo waddanka aynu joogno maanta carruurteenna iyo kuway sii dhalaan manaafacadsanaada ku noolaadaan oo sidaynu u jecelnahay ay u jeclaadaan, inaynu xisaabtanno innagu. Waayo waddankeena horumarkiisa way jecel nahay, laakiin ma rabo inaynu dhaqaalo ku bixinno, ma rabno inaynu waqti ku bixinno. Waddankii wuxuu u baahan yahay in dadkii tagaan oo dadkii la joogay talo la siiyo oo waxa lagu dhaamo la baro. Wuxuu u baahan tahay inaynu dhaqaalo bixinno. Lacagta hadda aynu ururinayno, jaamacadda ururinayno, 100-ka dollar qofkii laga qaadaya, inkastoo gabdhaha intooda badan 200 bixiyeen, tacaddi weyn ayaa nagala kulmay. Marka waxaynu jecel lahay waddankeenu inuu horumaro, laakiin ma rabno inuu dhaqaalo gelino. Waxaynu jecel lahay inaynu waddankeenu hagaago, laakiin ma rabno inuu waqti gelino. Waxaynu jecel lahay waddankeenu inuu hagaago, laakiin inagu halka ka joogno, waddankii tegay inuu iska hagaago aynu jecel lahay. Marka inaynu wax badan wax ka bedelo nidaamkeenu ku soconay si aynu u dhaqanno, waa inaynu dhaqaalo u horaa, waa inaynu waqti u horaa, waa inaynu maskaxdeena iyo aqoonteena u horaa waddankeennii, waa inaynu dadka inala mido aynu wax ku darsanay la xisaabtanaa. Waayo dadku marka inta badan markaa la hadashay waxay ku odhanayaan Puntland waxba inoma diideen, innagaan doonan, innagaan waxba doonan. Waa run, aad baynu u kala daadsannahay, talo midaysan ma lihin, talo guud ma lihin, talo dhexe ma lihin. Insha Allah taas way inoo soo bixi doontaa oo shirkan inoo ka iman doontaa. Waayo haddii aanay inoo iman aynu taa gaadhin, hadalkii ahaa dhulkuma guura dadkaa guuro ayaana ku rumoobaysa. Waana mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Muuse hadallada qiimaha badan ee uu halkan ama warbixinta uuna siiyey, uu runtii ahayd warbixin si wacan u tafatiran. Waqtigu horey buu u socdaa, ma doonayo inaan hadalladiisii sii tacliiqiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa faraska waxaa jeedalka loola dhacaa inuu ka sii badiyo. Marka wixii canaana oo idiin jeediyey waxaan u qaadanaynaa inuu leeyahay ka sii badiya. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Yaasiin Muuse oo community-ga xubin muhiima ka ah, beri dhaweydna waddankii tegey, inuu 5 daqiiqo bal inoogu soo koobo waxyaalaha horumarinta bulshada iyo sida aynu uga faa'iidaysan karno khayraadka dabiiciga ah. Waddankiibuu socdaal dheer ku gaala bixiyey oo meelo badan isoo maray, dhowaan ka yimid. Soo dhawow, Yaasiin Muuse.
Assalaamu calaykum. Ma la maqlaa? Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale, Allaha noo suurageliyey dhammaanteen inaanu caawa halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan ee aynu halkan isugu nimi caawa. Waxaan salaamayaa madaxda halkan isugu timi caawa, wasiirada, xildhibaanada iyo senatarka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka inoo ka yimi gobollada dalka Maraykanka iyo Kanada. Dhammaantiin soo dhawaada baan idin leeyahay. Mudanayaal iyo marweyn, meel kastaba bulshadeena ha kala joogtee, madashan aad bay bulshadeena u danaynaysaa. Waxaana u daliil ah sidii miisaanka lahayd ee ay dadkeedu u soo dhaweeyeen Maxamuud Cali Geeldoon oo caawa halkay nala joogaan markii waddanka tegey, taasoo caddaynaysa inaynu dadkeenu aad u interest garaynayaan inuu yimaado isbeddel bulshada. Okay.
Walaalayaal, hadalkaygu caawa waxa uu ku koobnaan doonaa horumarinta bulshadeena, anoo ka hadli doona waxyaabihii aan waddanka ku soo arkay iyo waxyaabaha halkan aynu ka samayn karno ayaan ka hadli doonaa. Maxay yihiin caqabadaha bulshadeena ka haysta dhanka horumarinta ayaan iyadan isku taagi doonaa, fursadaha dalkeennii hooyo leeyahay iyo fursadaha waddanka Maraykanka aynu bulshadeena uga faa'iideyn karno ayaan ka hadli doonaa. Sida aan la wada soconnaba, gobolkeenu wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn Soomaaliya dad ahaan. Sayska inta reer Maakhir ay leeyihiin gobolka Sanaag waa 13,514 mayl oo square. Waxay ka weyn tahay dalalka Qatar iyo Kuwait oo la isku daray. Waa dhul aad u baaxadiisu weyn tahay. Gobolkeenu wuxuu leeyahay khayraad nooc kasta ah, sida hadda laga dhawaajiyey markii dhaweyto, macdan iyo kalluun iyo wax kastaba ha noqoto. Waxaa kaloo waddankeenu leeyahay, gobolkeenu shidaal buu isna leeyahay, badda iyo berrigaba lagu sheegay marar badan. Kasakow khayraadka tirada badan ee gobolkeenu gaarka la yahay, waxaa jira caqabado badan oo bulshadeena ka haysta dhanka horumarka, gaar ahaan dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sida aan la wada soconnaba, gobolkeennu wax kaabayaal dhaqaalaha ma laha, sida waddooyin, dekado iyo airport. Dalkeennii intii ugu muhiimsanayd waa ilihii dhaqaalaha waa laga haajiyey, sabab kastee ha dhacdee, oo dadkii waxay u dhaxeen dhulka oogooyinka bay doonayaan. Sidoo kale ma jiraan ururo caalamiya oo dhulkeena ka howlgala marka laga reebo hay'adda Adeeso oo ka shaqeysa dhulkeena oo keliya, hay'adda keliya dhulkeena ka shaqeysa. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana inaynu badino ururadii ka shaqeyn kara dalkeena, inaynu ururo badan aynu samayno oo dalkeena ka shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Mar aan xeebaha dalkeena booqday gobolkeena, waxyaabaha aad dadku uga cabanayeen waxaa ka mid ah lack of health care access, in aanay goobo badan oo xeebaha iyo Calmiga ku yaalla aanay lahayn goobo caafimaad, oo qofka bukooda loola cararo Boosaaso oo masaafo 100 kilomitir ka badana, taasoo qofkii buka ahaa intaa uu jidkaasi marayo uu halis ku jiro inuu naftiisa ku waayo ama xaaladiisu ka sii darto. Waddada oo aada u liidata isku xirta Boosaaso iyo deegaanadaas waa waddo aad iyo aada u jajaban oo u burburan, u burbursan, iyaduna dhibaato kala weyn ayay ku haysaa dadka dhulkaas ku nool gobolkeena. Walaalayaal, horumarka bulshooyinku gaaraan waxaa u asala hoggaan shaqaynaya iyo wada shaqayn bulshada ka timaada. Labada haddaan la helin, horumar lama helayo. Waxaa maragma doontaa in bulshooyinka horumaray ay heerkaa ku gaareen iskaashi iyo wax wada qabsi. Sidaas daraaddeed waxa aynu u baahan nahay collective community development, oo ah in bulshadu isu timaado oo mashaariicda la hirgelinayona ay noqdaan wax dadkoo dhan ay tala ku leeyihiin, oo markaas laga wada shaqeeyo sida ugu sahlan ee looga faa'iidaysan karo mashruuca loona hirgelin karo. Haddii aan talooyin la isu geyn, waxaa dhici karta in mashaariicdu ay fashilmaan, sida haddaba ku dhacday mashaariic badan oo dalkeennii laga qabtay, la isku dayay in laga qabto, ay aad iyo aad ay gaabis u yihiin. Waddada hadda la sheegayay oo kale, Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, muddo 2 sano ah 30 kilomitir ma ay dhaafin. Madasheennan waxyaabaha hor yaalla mashruucaas ayaa ka mida in laga shaqeeyo. Madasheenna waxaa kaloo laga rabaa inaynu yeelano istaraatiijiyad lagu horumarinayo dadkeena, oo aynu qorno istaraatiijiyad ka turjumaysa baahiyaha dadkeena. Istaraatiijiyad la'aanta marka laga hadlayo, waxaa lagu metelaa marka badda la isaga dhex sii daayey oo aan la aqoon jihada uu socdo, shidaalka uu ku shaqeynayo iyo meesha uu socdo toona. Marka mashaariicda aynu waddankeena ka hirgelinayno, haddii aynan istaraatiijiyad iyo qorshayaal u samaynin, sida markabkaas oo kale ayay inaka baabi'i doonaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaynu xoogga saarno wacyigelinta bulshada. Bulshadeenna in niyaddeeda kor loo soo qaado aad bay muhiim ugu tahay horumarka dalkeena.
Waxayna muhiim u tahay in dadka mashaariicda fulinaya iyo bulshada dalka joogtaa ay isla jaanqaadi karaan. Marka haddayna wacyigelin samayn, bulshadii xaggaa joogtay iyo kuwan isma fahmayaan, taasoo caqabad ku noqon doonta horumarka. Walaalayaal, ilaha dhaqaalaha waddankeena, sidii aan markii dhaweyd ba idiin sheegay, waa xeebaha, gaar ahaan magaaladii ganacsiga ee Laasqoray oo u baahan in wax laga qabto. Waddanka aynu joogno ee Maraykanka waa waddanka ugu horumarsan caalamka, waxaana laga heli karaa mashaariic badan iyo barnaamijyo badan oo aynu dalkeena ku horumarin karno. Sidoo kale waxaa muhiima inaynu ka shaqeyno isku xirka bulshada, community relations. Tusaale yar baan siinayaa: qofka Bari jooga iyo kan Dhahar jooga iyo kan Xingalool jooga ismaba yaqaaninba, because ma jirto meel dadka isugu yimaadaan ama xarun ganacsi ama meel dadka isugu yimaadaan ma jirto. Qof walbi gaarigiisu kaxaystaa, Boosaaso ka soo adeegtaa, gurigiisu iskaga soo noqdaa. Marka waa very important inaynu samayno central business district, xarun ganacsi oo dadkeenu isugu yimaadaan inaynu samayno aad bay muhiim u tahay. Ugu dambeyn, waxaa lagama maarmaana inaan ka wada shaqeyno horumarinta bulshadeena intay doontaba haynu ku qaadatee. Waxaan mar labaad idin xusuusinayaa inay madashana noqoto madashii qori lahayd istaraatiijiyaddii dalkeena lagu horumarin lahaa. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay Yaasin, sida wanaagsan ee aad mawduuc aad iyo aad u ballaaran oo aynaan caawa dhan ka geeyonin aad ugu soo koobtay afar qodob oo nuxurka ah. Runtii waktigu aad buu cidhiiri inoogu yahay. Waxaan na gaarnay xilligii salaadda maqrib la tukan lahaa. Marka kullu shay bacda salaa, wax walba oo kale salaadda way ka dambayn doonaan marka.
Waxaan jeclaa inaan ka sheekeeyo mowduuc dheer oo u baahan yani waqti badan in laga hadlo, laakiin bas waqtigaa waxaa la yidhi yar qof walba ha soo gaabiyo, waqti badan ma haysano. Marka ugu horeysa waa idin salaamay. Meeshana waxaa isugu nimi maantay inaan lagu dhawaaqo yani urur namideeya dadka reer Maakhir iyo diasporada, mataqaanaa reer Maakhir North America iyo qurbaha intiisa kale iyo waddanka, si aan qadiyadahana khuseeya aan uga midowno oo dalkeenna aan maaragtay wax iyo annagana wax wada qabsano. Hadda ka hor nin la dhaho Moshe Dayan, waa taqaanin, oo ahaa wasiirka difaaca Israa'iil buu ahaan jiray, dadka waaweyn waa yaqaanaan taariikhdaas, ayaa wuxuu yidhi: "Alcarab laa yaqra'uuna wa idaa qara'uu laa yafhamuun." Carabta wax ma akhriyaan, hadday akhriyaanna ma fahmaan. Arabs, wuxuu dhahay, "Arabs do not read, and if they read, they don't understand, and if they understand, they don't implement." Waxaa wareysanaya markaas waa sanooyinkii lixdameeyada. Waxaa wareysanaya nin la yidhaahdo Krang oo ah Hindi ah oo journaal ka soo baxa New Delhi wax ku qori jiray oo famous ahaa. Ayaa xiisad baa ka taagnayd dalka Israa'iil iyo waddamada Carabta ah, waxaana dagaal baa dhici karay anytime. Marka Moshe Dayan buu u yimi inuu wareysto. Moshe Dayan wuxuu yidhi: "Before I say anything, waxaan rabaa inaan statement sameeyo." Statement, codkayga ma la maqlaya? Codkaa xirnaa malayna. Wuxuu yidhi: "Before, waxaan rabaa buu inaan statements bixiyo." Wuxuu yidhi: "Waxaan weeraraynaa dalalka Carabta ee dariska nala ah, waa burburinaynaa garoomadooda diyaaradaha, kabacdina waxaan samaynaynaa," buu yidhi, "dhulkaan ka weeraraynaa, waana qabsanaynaa," buu yidhi, "dhulkooda." Waa dagaalkii 67-dii intuusan dhicin dhowr 2 sano meelaha sanad ka hor waa markaas wey. Ninkii Hindiga journalistaha wuxuu ku yidhi: "Haddaa waxaas sheegtid aan qoro, soo madaxda Carabta iyo dowladaha Carabta ma akhrisanayaan, isuma kaa diyaarinayaan?" Markaasuu cibaaradan expression kalu yidhi markaas You can write it. No, it's not a problem because Arabs do not read, and if they read, they don't understand you. Ninkii wuu qoray articlekii uu qoray, wixii Moshe Dayan statementkii uu baxshay iyo wuxuu ku hadlay dhan wuu qoray. Wax yar kadibna dagaalkii 67 ayaa dhacay. Waddamadii Carabta, Masar iyo Jordan iyo maxaa la dhahaa Syria, cirkay ka weerareen, diyaaraday ka weerareen Israa'iil, waxay ka burburiyeen diyaaradahooda dhulka yaalla. Waxaa weeye dagaalka waxaa la yihahdaa the Six Day War, waa maqasheen soo ma? Dagaalkii 6da beri ahaa. Waxay qabsadeen Sinai dalka Masar, waxay qabsadeen maxaa la dhahaa West Bank Jordan, waxay qabsadeen Golan Heights, intaasoo dhul ay qabsadeen. Hadalkii uu dhahay maxaa la yidhahdaa Moshe Dayan wuu rumoobay. Waxaan sababta waxaan taariikhdaas yar idinkugu sheegayaa, dadka markayna wax akrin, ay taariikhdooda akrin, walama yacni waxyaalo badan oo qalada ayay galaan, taasoo kalaa ku dhacda. Marka nin heesi jiray oo la dhaho Bob Marley, waa taqaanin dadka waaweyn oo yaqaana, oo Jamaican ah, oo muusikada reggae-ga ee Jamaica laga cayaaro fidiyey, adduunka dhan baray, oo ilaa hadda lagaga cayaaro clubyada iyo ayaa wuxuu ahaa activist ahaa. Waa dadka wuxuu heesaha wuxuu qaadaa dadka xuquuqdooda u dagaalamaya ay isticmaalaan. Marka hadda ka hor wuxuu hees wuxuu ku yidhi, waxaa jiri jiray niman madow waddankan aad joogtaan 1867kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa dhowr sano, dad madow ah oo slaves ahaa oo waxaa jiray la oran jiray Buffalo Soldiers. Waxaa la dhihi jiray caddaanka waxay dhihi jireen, "Waa ku xoraynaynaa, laakiin askar baad noo noqonaysaa oo xalaynaysaa Red Indianska," ayay dhihi jireen. Marka waxaa loo baxshay ciidankaas Buffalo Soldiers. Waa taariikh dhacday waay. Heestiis, hees la yidhaahdo Buffalo Soldier uu sameeyey Bob Marley, uu kaga sheekaynayo, uu leeyahay, waxaa ka mid ahaa cibaaradan: nin isagii baa slave ah, waxaana leeyahay nin waddankii iska lahaa orodoo dil, noo shaqee. Marka wuxuu ku jiraa, maxaan sameeyaa, maxaan ahay aniga, maxaa maslaxa iigu jirta? Cibaaradaana ka mid ah, waa hees dheer. Lyricskeeda waxaa ka mid ah, "If you know your history, Buffalo Soldier, if you know your history, then you would know where you're coming from, and then you wouldn't have to ask me who the heck do you think I am." Isma garanaysa waxaa tahay. Markaadan isgaranayn waxaa tahay, waxa weeye taariikhdaada ma garanaysid, go'aanaa qaadatid ma garanaysid, meelaa u socotid ma garanaysid, waxaa tahay nin noloshaasoo kale ku jira. Waxaan ka wadaa, annaga waxaan u baahannahay reer Maakhir haddaan nahay, sovereigntygeeni ayaan dhiibnay. Waxaan dhiibnay sovereigntygeeni. Ingiriiska markuu noo yimi, waxaan ahayn dad dowladda oo jira. Soomaaliya dowladaha ka jiray, nidaamyaa ka jiray, qabiil walba meel buu deganaa, reer walba waxbay lahaayeen. Waxaan ahayn kuwa ugu horreeyey oo wax lahaa oo ismaamuli jiray oo Ingiriiskana heshiis uu la galay gooni ah. Laakiin waxaan bixinay sovereigntygeeni markii aan dhahnay Soomaalida kale, aan gacanta u fidinay, aan dhahnay walaalaheen baa tihiin, idinkana horkaca. Tii waxay keentay in maanta lagu yidhaahdo anigaa ku leh dhulkaaga, anaa leh. Ma taqaannaa lagu siduu ka hadlay maxaa la dhahaa hadda ka hor Maxamuud Cali Geeldoon, delegitimization lagugu sameeyo. Tii waxay keentay in Laascaano maanta madfac loo rakibto oo la yidhaahdo dadka iskale meeshaan annagaa madaxoo ah xukumayna oo colonize garaynayna, ma garata? Marka waxaan rabaa intaan taas dhexgelin nubdo yar, wax yar inaan idin tuso heshiisyadii lala galay run miyay ahaayeen, see loo galay, Ingiriiska see ku yimi meesha. Horta dadka waqooyiga degan mustacmarad ma ahayn, colony ma ahayn. Waxaa jira wax la yidhahdo colony iyo protectorates. Soomaalida waa isku qaladaa. Waxa weye colony waxa weeye dhul lagu duulay oo xoog lagu qabsado oo la gumaysto oo dadka qabsaday ee amraan oo u taliyaan. Protectorate-na waxa waaye dad treaties galay oo la protect garaynayo. Waqooyiga Soomaaliya ma ahayn mustacmarad, wuxuu ahaa maxmiyaad afka Carabiga. Maxmiya waa singular, maxmiyaad waa plural. Protectorate iyo protectorates. One protectorate-na ma ahayn. Somaliland SNM manhajkeeda wuxuu ahaa nimankii elite-ka ah SNM ee aaday Ethiopia inay dhahaan Somaliland dhulka la yidhaahdo waxay ahayd one protectorate, annaga ayaana u badan dhulka iyo dadkana, annaga qabiilkeenna u badan, annaga iskale.
Annagaana xukumaynaa, waana ka goynaynaa Soomaaliya. Manhajkoodii waa dan. Waxaan arkaynaa nin reer Maakhir oo dhahay, "Anagu Somaliland baa nahay." Ninkan wuxuu wataa siyaasad dheer oo ah dadkan baan isleenahay oo wax isla wadaagnaa. Oo ninkan wuxuu wataa siyaasad dheer oo ah inuu adiga ku legitimize gareeyo, dhulkaagana qaato, kuna taliyo. Qabiil ka hadli maayan, waxaan ka hadlayaa ideologyga SNM lagu asaasay ahaa. Saas fikirka ahaa, fikirka Muuse Biixi uu dabaqaayo, uu Laascaano ugu dhigtay, waxaa waaye madaafiici inuu ku laayo oo dadka qaxiyo ayaa saas ah. Uu maanta ku dilay, maxaa lahaa, boqolaal masaajidada uu ku burburinayo. Dad badan ayaana qaba. Waxa weeye, marka waxaan rabaa, waxa uu sheegaya murunbaa waatan xataa eedda Edno, doctor hadda waxay leedahay Doctor Edno, Doctor Edno haddaadan dhihin waxa lagu leeyahay waa lagula dagaalamaya. Doctor Edna waxay leedahay Somaliland protectorate baan ahayn, Somaliland protectorate baan, hal wadan baan ahayn annaga. Here what is lix qabiila heshiisa galay. Qabiilka ugu horreeya heshiiska galay wuxuu ahaa Habar Awal. Waxaa la oran jiray Treaty of Cession, Treaty of Cession, to cede their land, inaan cid kale inay u dhiibaan Ingiriiska, cid kalena ayan la geli karin heshiis. Waxaa laga siixay shan qodob. Waktigoo yar awgeed qodobadii ma qori karo, kamana faalloon karo. Waxay galeen July 14, 1884. Waxaan looga seexay Berbera. Waxaa ku xigay Gadabuursi qabiilka la dhaho, waxaa loogaga saxiixay Zaylac. Waxay galeen December 11, 1884. Shanta qodob oo laga saxiixay Habar Awal oo kale ayay iyagana saxiixeen. Waxaa ku xigay Habar Tol Jecla, waxay saxiixeen 1884 26 December. Iyagana shantii oo kalea laga seexay. Qabiilka afraad oo heshiiska galay wuxuu ahaa December 31st 1884, Ciise tribe. Waxay ku saxiixeen Zaylac 1884 December 31. Waxaa qabiilka shanaad wuxuu ahaa Habar Garxajis. Saasaa u qoran, exactly waxaa u qoran Habar Garxajis treatyga. Habar Garxajis tribe waxay saxiixeen January 13, 1885. Waxaa lagaga saxiixay Cadan iyaga. Waxaan ka booday Habar Tol Jecla malaynaya. Habar Tol Jecla waxaa u qoran, Habar Tol Jecla u qoran. Waxay Habar Tol ma sheeg, iyaga Cadan baa looga seexay. Iyaga iyo, maxaa la dhahaa, Garxajis Cadan baa looga seexay. Waxaa u dameeyey 1886, siduu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, Muuse, 1886 January 27. Heshiiska laga seexay wuxuu ahaa toddoba qodob. Waxaas waa heshiiska Warsangeliga lala galay. Seven articles uu ahaa, totally different. Maxaa la dhahaa, shan articlada laga seexay, qodobada laga seexay qabiil, maxaa la dhahaa, shanta qabiil ee kale oo isku mid ah. Shanta qabiil oo kale waa loo dhiibay, isku wada mid baahan, kuwaasay saxeexeen. Kan Warsangeliga seven articles uu ahaa. Haddaa akhrisid, dadka akhriyay dad badan way hayaan baa maleyna, wayna akhriyeen. Qodobo waxaa ku yaalla, yacni aad u malaynaysa in la ixtiraamay iyaga. Dhowr bil ka bacdi waxaa dacwooday Habar Awal, beesha Habar Awal. Waxay dhaheen, "Ingiriis heshiiska aad la gashay Warsangeliga ayaa naga fiicnaa, therefore Ingiriis xun ayaana la heshiis xun ayaana la gashay." Ingiriisku wuxuu sameeyey waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, supplementary wuxuu sameeyey, maxaa la dhahaa, agreement with them, ma garat, oo ah saddex qodob. Saddexda qodob ee Warsangeliga ugu jira ee fiican ee arkeen ayaa iyagana markii dambe loo seexay. Laakiin way dacwoodeen, waxay yidhaahdeen, odayaal intay direen bay waxay yidhahdeen, waxaan dhahaa, waxaad naga si, maxaa la dhahaa, heshiiska aad la gashay qabiilka Warsangeliga naga fiican annaga. Marka termska ah, marka heshiisyadan waxaa la oran karaa, marka contract la saxiixanaayo, waxaa la oran karaa, maxaa la dhahaa, agreements under duress. Duress waxaa la dhahaa waddamadan labada qof oo heshiis gelisa waxaa jira waxa la dhaho contract law. Contract lawga waddamadan waxa waaye labada qof, wuxuu leeyahay labada qof heshiis gelaysa waa inay siman tahay, waa inay mataqaanaa siman tahay, waa in qofka qofna uusan khasbin, uusan ka awood weyneyn, uusan u goondiyin, uusan waxyeeli karin, oo qof aanusan heshiis ka gelin isagoo dhahaya ani heshiis oo waddamadan lagu galo oo waxaas ay ku dhacdo, maxkamadda haddii la tago waxaa leeyahay heshiiskan ma jiro, contractan ma jirto. Marka waxaa la odhan karaa iyaga markay noo yimaadeen nimankan Ingiriiska ah, maraakiib bay wateen, dowlad waxay ahaan adduunka dhan xukunta, meelo badan xukunta, dowlad weyn. Odayaashii Soomaalida ah waxaa laga yaabaa markay saxiixayeen inay ahaayeen under duress, yacni ay dareemayeen haddaadan la heshiis la gelin, maybe inay ku qabsadaan oo xoog ay maarata kugu sameeyaan. Marka heshiisyada waa la galay, wayna jireen, saasayna kala ahaayeen.
Waxa laga hadlayana maaha aniga I didn't bring. Haddartan waa idinla share garayn karaa, rag dad badanna waa hayaan baan u malaynaya, waa hayaa, waa idinla share garayn karaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabay inaan ku soo gunaanado hadalkayga. Markii gobonimada la raadinayay ee Soomaalida ay dhahayeen hanaga baxaan isticmaarada Ingiriiska iyo Farsi, maxaan lahaa, Talyaaniga, waxaa bilaabatay wax la dhaho Soomaalinimo. Soomaalinimadii waxay keentay in dadkii is aaminaan ee qaar yacni aan beel la fiirinaya dadka dad la dhaho madax noo noqdo nowada. Tii waxay keentay maanta inay dhahdo, maxaa la dhahaa, waa soo gaabinaya, I'm sorry. Tii waxay keentay in maanta ay dad dhahaan annagaa dadka u talino. Koonfurta kama dhicin, laakiin waqooyiga way ka dhacdaa. Waa waxa hadda socda. Marka taas si aa uga tabaabulsheeshisid oo aad tiraahdid, anigu dhulkayga anaa leh, haddaan ahay reer Maakhir, dhulkayga annagaa iskale, annagaa maamulanayna, Soomaalinimada iyo walaalnimada ma diidsanin. Maxaa la yidhaahdaa, waa ahlan wasahlan, weligeena Soomaaliya walaalaan ahayn, laakiin cidna cidi uma taliso, ma garatay? Waxaa la isku dilaayana waa intaas maanta. Waxaana keenay July 1960, June 1960, markii aan tagnay Hargeysa annagoo aan wax kala qoran. Waddamada Carabta, Imaaraadka waxbay kala qorteen. Waxay ahaayeen protectorates, Alcayn, maxaa la dhahaa, Raas Alkhayma, Fujayra, kulli waxay ahaayeen maxamiyaaday ahaayeen, ittifaaqiyaday waxay la lahaayeen Ingiriiska. Markuu baxayay Ingiriiska 73gii, heshiisye qorteen inay noqdaan dowlad federaal ah. Annaga Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay, walaalkay baa tahay, walaalkay baa tahay. Waxay keentay maanta waxa jira inay keento. Marka waxaa loo baahan yahay inaad taariikhdaada dersitid, wixii aad qaladay hore inaad saxdid, hadda wixii ka dambeeyana aanan dib u qaldin. Waktigaa yar baa laygu yidhi soo gaabay, marka intaasaa uga harayaa. Ururkan aan samaysanina waxa weeye aan taageerno, membershipkana hala galo.
Ciise Googooye, taariikhdaas qotada dheer iyo agreementyada aad ka sheekaysay, runtii aad baan u qiirooday dadkeenii waktigaa lala gelayay, 1880 something lala gelayay heshiisya noocaasa iyo maanta xaaladda ay ku sugan yihiin. Innagu waktigu inagu kooban yahay. Waxaa runtii jirtaa oo halkan caawa inala joogo Caaqil Caabi Faarax Cali Cashuur oo ah odaygeenii qiimaha badnaa ee communitygeenna usoo shaqeeyey, runtii waktigiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, noloshiisana duldhigay sida uu ugu adeegi lahaa communityga reer Maakhir. Wuxuu inaga mudan yahay inaynu maamuusno oo sharafno odayga caaqilkaynoo ah ee arrimaha bulshadeena ka shaqaynayay. Waayo haddaynaan maamuusin dee qiimo ma yeelanayno. Waa inaynu dadka noocaas oo kale ah ku mintidnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana caafimaad iyo cimri dheer aynu uga barinaa. Waxaynu ku maamuusaynaa insha Allahu bilad sharaf ama shahaado sharaf. Arrintaa waxaa isku soo dubariday Cabdirashiid Cali Warsame oo hogaamiyayaasha communitygeenna ka mid ah. Cabdirashiid iyo Senator Cumar Faatax hadday joogaan inay odayga kusoo dhaweeyaan. Cabdirashiid, kusoo dhaweey.
Asalaamu calaykum. Waxaan hadda aadayaa adeer Caabi Faarax Cali Cashuur oo 30 sano iyo ka badan markay noqoto Maakhir Community North America iyo diasporada Kenya meel kasta u adeegay. Waxaan halkan ku hayaa maapka Minnesota miduu ku yaallo oon leenahay waxaad ku mahadsan tahay adeer ood ku maamuusan tahay wanaagga aad communityga u haysid 30 sano in ka badan, adoo sii wadi doona. Wax aanu ku runtii ku soo koobi karno wanaagga aanu u hayno ma jiro, kelmado badan oo aanu u haynaa ma jiro. Waxaanuun odhan karnaa adeer Faarax Caabi Faarax Cali Cashuur, caaqil, Chief Caaqil Faarax Cali Cashuur, waad mahadsantahay adeer, aad iyo aad iyo aad baad maamuus iyo sharaf nooga mudan tahay. Jazaaka Allahu khayran. Kelmadda waan siinayaa oo Caabiyo kelmad la'aan dhici maayo, marka kelmadda waan siinayaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda oo halkan nala jooga nin runtii aqoon-yahan aad aada u taqaaniin oo fagaarayaasha aada uga hadla, waddankii tegey, sahana inoo ahaa. Carabtu waxay tidhaahdaa "Arraa'id laa yakdibu ahlah", qofka sahanka ay dadkiisa been uma sheego. Waddankii wuxuu ka soo arkay ayuu inooga warrami doonaa, arrimaha uu ku howlanaa ee u tegey buu inoo oga tusaalayn doonaa. Waa Doctor Maxamuud Cali Geldoon. Soo dhaweeya.
Marka hore horta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. 1991-kii bishii January markii ay dowladdii burburtay dhowr bilood ka bacdii, waxaad ogtihiin markay dowladdii burburtay in ururkii la odhan jiray SNM uu haweystay intii Ingiriisku xukumi jiray oo dhan inuu la wareego oo u qaato. Waxaad ogsoon tihiin tan iyo May 1991-kii inay orod ugu jireen in ay sharciyaystaan waxa ay haweysteen oo ah inay dhulkaas oo dhan qaataan, dad iyo dhulba ay iyagu xukumaan. Intaas oo dhan maanta iyo maalintaa seef ayaa idin dul saarayd, ina wada dul saarayd. Seeftaasu way yaro durugtay, waxaa durkiyey kacdoonka Laascaanood ka dhacay. Hase yeeshee weli wayna wada dul saaran tahay inta ay Gooja Cadde ku jiraan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in awooddaa laysu geeyey oo dalka lagu xoraynayaa ay guul weyn keento. Cidna duulaan laguma aha, cidna xaq darro wax lagaga dooni maayo. Waxa keliya oo loo dagaalamayaa oo loo halgamayaa waxaa weeye xaq darro qaadan mayno, tacaddi qaadan mayno. Taa markaan ka gudbo, mandiqadda aynu ka soo jeednaa waxay gashay marxalad cusub ayay gashay, marxalad cusub dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda labadaba ayay gashay. Midda ugu weyn oo dhulka i geysay oo aan Soomaaliya dhulkeenna mandiqadeenna u tegey oo aan kharash badan u galay waxa weeye hoggaan la'aanta beesha haysata dhinaca siyaasadda. Halis aad u weyn ayay beesha ku jirtaa. Halistaa waxaa keenaya marxaladda tan cusub ee xasaasiga ah ee mandiqaddu ay gashay. Marka ay colaadda tani soo afsharanto, waxaa ka dhalan doona oo iman doona oo inagu soo fool leh marxalad cusub, marxaladdaas oo leh damacyo isherdiyaya, dano isherdiyaya, wax kala bursi. Xalba xalka iman doona aakhirka colaad oo dhammi xal bay ku dambaysaa. Xalkaasi wada hadal ruux kasta dadka ku jira oo atraafta oo dhan ama jihooyinka ishaya oo dhan fikirkooda iyo talowa iyo waxay rabaan iyo hadafkoodu wuxuu yahay laysu geeyo oo la wada hadlo ayaa xalku ku yimaadaa. Ruuxii aan miiska fadhiyin oo aan hoggaan siyaasadeed lahayn waa xaqiisa waa la duudsiyayaa. Bani sida loo wada dhaqmaa sidaas weeye. Soomaaliya dhibta ka dhacday waxaa horseed u ahayd fashal siyaasi ah. Fashalka siyaasiga ayaa kugu keeni kara fashallada kaleeto oo dhan oo horseed u ah. Waxaa lagama maarmaana inay beeshu yeelato hoggaan siyaasadeed, hoggaankaa siyaasadeed oo hadda meesha ka maqan. Waxaan idiin sheegayaa, aniga su'aalo badan baa lay weydiiyaa oo naf ahaantayda ku saabsan baa lay weydiiyaa. Ma jecli inaan anigu iska hadlo, hase yeeshee tegiddii aan tegey su'aalo badan bay igu furtay oo had iyo jeer lay weydiiyo: maxaad rabtaa? Waxaan idiin sheegayaa oo caawa halkaa ka caddaynayaa waxaan rabaa inaanay jirin, waxaan naftayda u rabaa inaanay jirin. Xil idinkama rabo, xoolo idinkama rabo, inaad tashataan oo hoggaan siyaasiya yeelataan ayaan idinka rabaa. Haddii aan dhulka tegey oo aan dadka dhex maray, waxaan soo arkay dad heegana, waxaan soo arkay dad diyaara. Ruuxa laale iyo ruuxii tagaba soo dhowayntiina la soo dhowaynayay kooxdayadii ma ahayn mid annaga nala soo dhowaynayo. Waa hamuun iyo himilo iyo han dadka ku jiray weeye. Markiis hore ruuxii tagaba saasaa loo soo dhowayn lahaa. Dadku waxay diyaar u yihiin in laysu keeno, in la abaabulo, in la hoggaamiyo, intaasoo dhan bay diyaar u yihiin. Innagu marka inteenna aqoonta isbidaysaa diyaar ma u nahay inaynu dadka hoggaaminno? Taa waye ta ay tahay inaynu maanta isweydiinno oo lagama maarmaanka ahi. Dadka ballan baanu ku kala nimi. Caawa ballanta ama wada oofinnaa?
Ballantaanu ku kala nimi waxay ahayd shirar baanu ku qabanaynaa debadda. Shirarkaas waxay ku soo biyo shuban doonaan, idinka ayaa laydin keeni doonaa, dalka gudihiisa ayay ku soo biyo shuban doonaan. Shir weyne ayaanu dalban doonaa in waddanka gudihiisa lagu qabto. Taa ayaa maanta loo wada dhegtaagayaa. Diyaar ma u nahay inaynu ka shaqayno? Waxyaalo badan ayaa dadka ka guuxaya oo ay jecel yihiin inay ka hadlaan. Madal aynu isugu wada nimaadno oo kaga wada hadalno oo golo siyaasadeed oo iyo hoggaan siyaasadeed ku samaysanno, diyaar ma u nahay? Kaa ayaa lagama maarmaana caawa wixii ka dambeeya tallaabada u horraysa oo loo baahan yahay inuunu qabanno oo aynu ka shaqaynaa taa weeye. Haddii aanay beeshu hoggaan siyaasi yeelan, waxaan idin xasuusinayaa 1960kii waxaynu had iyo jeer aynu dib markaynu u eegno taariikhda waxaynu nidhahnaa waa layna duudsiyey xaqeenni, waa layna duudsiyey, sad yar baynu helay, sadkeennii waa layna duudsiyey. Haddaba waxaan idin leeyahay taas salleelay ahayd, saalay ahayd. Ta maanta dhici doonta haddii aan la diyaar garoobin oo aan la tashan ayaa ka weyn, taa aada uga weyn. Khasaare aada u weyn ayaa ina ka soo gaadhi kara haddii aynaan diyaar ahayn oo hoggaan siyaasadeed, dad aynu siyaasadda ku ognahay oo beesha matila haddii aynaan samaysan, khasaare aada u weyn ayaa beesha ka soo gaadhi karaa. Diyaar ma u nahay? Taa weeye ta muhiimka oo ay tahay inaynu isweydiinno gidigeen oo aynu maanta u taagnaano, taa weeye. Guddiyadii la saaray waxaanu isweydiinnay oo ama aanu ku heshiinay oo aanu isku afgarannay in la sameeyo guddi siyaasadeed. Waan garanayaa dadka meesha jooga, dad badan oo dhallinyaraa baa ku jiro oo laga yaabo inay qurbaa ku koreen oo aanay af Soomaaliga si fiican oo aqoon oo khudbadayda aanay waxba ka fahmayn. The young people here, all I can tell you is that we need you. Some of you will be lawyers, some of you will be engineers, some of you will hold political posts, as some of you already are holding political posts. We need you. Be involved. Be engaged in the activities of your community. We need you. Somalia needs you. Your community needs you. Always remember that. Waxaan marka jeclahay runtii inaynu la xidhiidhno dhulkii. Marar fara badan waxaan maqlaa arrimaha hadallada madaxayga ku soo dhaca waxaa ka mid ah: haddee already Puntland baynuba ka tirsannahay, miyaynu hoggaan kale miyaynu u baahannahay? Waan qabaa inaynu Puntland ka tirsannahay. Aad baana anigu Puntland aan u taageeraa, laakiinse waxaad ogaataan waxaa ina haysta ama beesha tan ay ka soo jeedaanaynu ka soo wada jeedno haysta duruuf gaar ah oo aan cidina qaran ugu noqon karin, aanay Puntland qaran ugu noqon karin, iyada keliya laf ahaanteeda iyo dad u hagar baxsan oo aan nidaam kaleeto ku xidhnayn oo beesha u hagar baxsan ayuunbaa qareen u noqon karo ama taladeeda gaadhi karaa. Waa lagama maarmaan. Waxaanu isla soo qaadnay inay lagama maarmaan tahay in guddi siyaasadeed ama gole siyaasadeed oo beesha hoggaamiya la sameeyo. Golaha siyaasadeed in badidiis uu noqonayo waddanka gudihiisa. Reer North America haddaynu nahayna aynu qaybteenna ka qaadanno. 15 ruux ayaanu qorshaynay inay golaha weyn oo la dhisi doono ay ka mid noqdaan. Idinka ayaanu rabnaa caawa inaanu idinka ansixinno, idinka aad ansixisaan oo aad shaabad noogu dhifataan oo aad tirahdaan wakiil baa naga tihiin haddaanu nahay reer North America. Waxaa marar fara badan madaxayga ku soo dhacda, beeshu horta marka hore turxaan bixin bay u baahan tahay. Jilib kastii hoostiisu turxaan bixin u baahan yahay. Isimadu ha heshiiyeenoo horta waa in iyaga la heshiisiiyaa. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Ummaddii la gumaysanayo odayaal dadka curyaamiya ayaa laga soo galaa. Wallaahi adduunka oo dhan dhibaha ka taagan oo dhan haddaad eegtaan, Kashmiir ha ahaato, Soomaali Galbeed ha ahaato, Filistiin ha ahaato, odayaal baa laga soo galay.
Dadka marka la xoreynayona dhallinyarada laga soo galaa. Waa lagu dadaalayaa in hoggaamada dhaqanka la midayo oo ayna hor kacaan, hase yeeshee beeshu iyaga dartood u fashilmi mayso. Lagama aqbali doono, lagama aqbali doono. Xaalad cusub baa la galay. Xaaladdu tii hore, xaaladihii hore way ka duwan tahay. Waa in hore loo socdaa, waa in beesha la caymiyaa iyadoo aan cidna duulaan lagu ahayn. Cayminta beeshu, beel kastoo Soomaaliyeed cayminteedu waa cayminta qaranka Soomaaliyeed. Waa haddii xaq lagu taagan yahay, idinkuna xaq baa ku taagan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Goldon hadalladaas qiimaha badan ee runtii xamaasadda iyo dhiirigelinta isugu jira iyo hawshaa weyn oo uu qabtay wuu ku mahadsan yahay. Weli barnaamijkeeni baynu sii wadnaa, waqti badanna ma haysano. Waxaan doonayaa inaan meesha laynaga hayo cudur weyn baa ina hayo, cudurkana sidiisaba dhakhtar baa daweeya. Maxamuud arrimaha siyaasadda wuu ka hadlaa, laakiin waxa u dheer waa dhakhtar, dad jiran buu daweeyaa. Mararka qaybtood wuxuu sheegaa dadka xaaladahooda dhakhaatiirtu inay jirto qaacido ay isku waafaqsan yihiin oo ah "do not harm", ha uga sii darinina. Xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay iyo dhibaatooyinka jira waxaan rajaynayaa inaynaan uga sii darin. Doctor kale oo aydaan aqoon oo Seattle inooga yimid, runtiina qoraa ah, caalim dhinaca diinta cilmi baare ku ah, buugaag badanna qoray, kana shaqeeyey, maxaanku idhaahdaa, soo saaray dad badan, ajyaal badan oo dhinaca caafimaadka, shaybaadhka, kalkaalisooyinka ayaa inala jooga. Ninkaa odaygaa doondoon baanu kusoo helnay, waa ninkaa khamiiska reer Aala Sacuud xiran. Doctor Sahal Cabdi Maxamed baa la yidhaahdaa. Doctor Sahal baan u yeerayaa inuu laba kelmadood halkan ka jeediyo. Doctorku wuxuu qoray buuggan iyo hor yaallo oo la yidhahdo The Numerical and Time Correlations in the Quran. Waxaan rajaynayaa buuggaas oo halkaa yaalla, qofkii wax qora waxaa loogu dhiirigeliyaa ama loogu hiiliyaa waxay tahay in waxa uu qoray lana akhriyo si ay inoogu duxdo, laguna dhiirigeliyo inuu wax kale soo saaro oo laga iibsado. Marka buuggan oo runtii diintana ka hadlaya iyo Qur'aanku runtii inuu mucjis yahay, mutajadid ah oo nolosha bini aadanka mar walba la jaan qaada, oo aan ku ekayn casrigii uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kusoo degayay, maalin walba dadka waxbaara ay ogaadaan mucjisooyin badan oo ku duugan ayuu inoo akhrin doonaa, waxyar inooga sheegi doonaa, wuuna iskeen bari doonaa. Buuggaa ha la iibsado, $20 weeyaan. Qayb ka mid ah wuxuu ugu tabarucay organizationka caawa aynu kaga dhawaaqnay ayuu ugu tabarucaya. $5 oo ka mid ah lacagta 20-ka aad bixinaysaan organizationka iska leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad layma yaqaano, waa iska xirxiranahay, laakiin waxbaan walaaqaya waa aniga le wax yaroo diina iyo wax yaroo dhiirigelinaya, wax yaroo waxbaan ka hadli doonaa, laakiin 5 minutes kama badinaya haddii Ilahay idmo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu markaan wax eegayo waxaan u eegaa si ka duwan dadka kale. Marka waxa weeye laba hal xadiis iyo hal aayad baan horta idiin sheegaya oo promotion oo dadka lagu dhiirigelinayo, motivationa, laakiin si kale loo fasiro. Inama alacmaalu binniyaat, kulli waa maqasheen, soo maha? Marka halkan inama alacmaalu baa lagu yidhi, salaadaya lagama wado. Horta waxaad niyeysataan, gaaladu mindset bay yidhahdaan, soo maha? Marka waxaad niyeysataan marka hore waxa aad rabtaan, sida aad u rabtaan, Ilaahayna saasuu ka dhigi doonaa horta. Marka caawa waxaynu isugu nimid wax inaynu qabanno, cidna dulmiyi mayno. Marka inama alacmaalu binniyaat, horta taa in lagu wada bilaabo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi, waana camal kasta. Waxaana kanaynu haynaa ka mida shaqo haddaad doonanaysaa ka mida, haddaad business samaysanaysaa ka mida. Next, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Dadku waxay doontaan oo wax geliyaan oo unbaa u suuro gala. Waxaase wuxuu doona ha ahaado. Waxaynu caawa halkan ku haynaa ka mida. Taasi waa mid. Marka Waxaan u baahannahay markaa, walaalayaalo, waa la hadlay, waxbaa laga boodboodaa. Anigu waxaan ahay dadkaan hadalka qarsan. Wax aan maal lagu bixin, maalku waa taayarka iyo shidaalka wax kasta, waa cimaadul acmaal maalku. Waxaa weeye intaynu halkan isaguna inaynu hadhadallo, qof marka $10 bixi la yidhahdo, 30 bixi, 40 bixi la yidhahdo, hadhow in laga wada meeraysto waxba socon maaya. Kii safraya waxbuu u baahan yahay, kii meel tegaya waxbuu u baahan yahay, kii dad isu keenay inaad shaah xataa u shubto u baahan yahay. Marka dad af qallalan, fara farahe fara aan dufan lahayn waxba ma nuugaan. Taa intaasaan uga baxaya. Marka walaalayaal, waxaad niyeysataan, reer tolkeeyow, waanu bahdilannahay, waa gumownay, meel baan iska galay, caradii Warsangeli iga qabatay, waa aniga cornerka adduunka qabta, cidina ima oga, wax kale maaha. Maanta soo noqday, la ii yeer, lay soo hel, dee waxaan qaban kara waa qabanaya. Number two, buug baan 1984 buug la qoray, ma aqaan dadka qaar inay akhriyaan, aad baan wax akhriya anigu. GTZ-ka ka qoray dalka, waa la taataabtay arrinta, laakiin in yar oo aan arkay buugga Boosaasaan ku arkay, nin baa lahaa, waan yaro akhriyay. Waxaa isoo jiitay hal kelmad waxaa ku qoran buugga GTZ baa qoray, dadka waaweyn way garanayaan, dhulka aad bay u baareen. Waxaa ku qoran Soomaalidu Warsangeli baa dhul iska leh. Kelmaddaasaan aad ula yaabay beriga, hadda waa iska yaraa, mar dambay igu soo dhaca, meeshan laysku wada haysta maxay tahay? War niman yahow, Ilaahay dhul buu idin siiyey. Shirkii isugu kaaya dambeeyey 1999kii Warsangeli, kelmadaan ku yidhi dad badan baan u sheegay, inkastoo aan halkan ku habboonayn. Waxaan ku idhi, haddaydan tarmin Warsangeliyo, dhulka waa laydinka qaadaya. Oo dad joogay inay jiraan waa filaya. Waxaa weeye dhulkaasaa Soomaaliya dhan ku soo socota. Si fiican u akhriya, riboodyo badan oo anigu akhriyaa jira, laakiin waxba ma record garaynin oon aad ula yaabay. Dooxadaa dharooreed batroolka ku jira baa la yidhi adduunku 100 sanoo dan buu ku filayay, 100-ka sanoo soo socda buu ku filayay. Waan hayaa sawir aan ka qaaday beriga. Arrinta kaloon u socda waxaa weeye in yaroo motivation oo 3 minutekayga u dambeeya. Waxaa jira, yaa maqlay nin la yidhaahdo Alfredo Pareto? Yaa maqlay qofkaas? Si aan Soomaalida u hadlin baan u hadlaa, raalli ahaa dadka qaar oo dhallinyarada waa wada mutacalimiin dadka badankood. Alfredo Pareto nin Talyaaniga ahaa, laakiin Faransiis way leedahay, because berigii hore Talyaaniga iyo Faransiiska waqooyigiisa Faransiiska haysan jira. Ninkaasi wuxuu qoray buug. Buuggaa waxaa la yidhaahdaa 80-20 rule. Dad qaar inay arkeen ma aqaano. 80-20 rule marka waa maxay? Wuxuu arkay tuuladuu joogay, magaaladuu jooguu eegay, wuxuu arkay 80% dhulka waxaa iskale 20% dada. 80% beeraha iyo dhulka magaalada waxaa iskale 20% oo dada. 1940gii baa dad badan markay buugga arkeen, dad badan baa yidhi, war waxaan ma ku dabaqnaa, waxyaabo kale ma ku eegnaa? Waxay arkeen, waa soo gaagaabinayaa, waa waxa aynu hadda ku jirno. 100 shay baa rabtaa inaad qabato, 20% haddaad xalliso, 80-ka kalena way qabsoomayaan. Warnimayahow, wax hadalka badan iyo shirarkaba waxba ma tarayaan, wax qabad baa la rabaa. 20% haddaad wax qabato, wax walba 80-ka kalena way fulayaan. Waayo 20% of the population adduunka baa hantida 80% haysta. Eeg halkaa hadda Maraykan oo kale hantida 80%. Waxaa kaloo jira 20% baa bukaanka 80% hantidooda isticmaala adduunka. Dadka 80% hantidooda 20% bukaankaa lagu daweeya. Okay, waa soo gaagaabinaya, ma raba inaan, waa badan yihiin, laakiin hal shay oo yaab leh, stockska iyo qofka ku jira, 20% baa stockska faa'iidadooda ka mas-uula 80%-ka kale oo dhan. Waata waxaan eegay markaa, anna waa anigii idhi, war adna maa Qur-aanka eegtid oo anigaa halkaa Qur-aanka ma ku dabaqmaya qaacidadaas? Way badan yihiin, hadda waxba badan ma wadwadaya, waqtigaa igu yar. Microsoft 20% bugiska hadday xalliyaan mushkiladiisa, 80% way fulayaan. Warshadaha wax soo saarka 20% haddii mushkilada warshadda ama wax soo saarka ama wixii la hagaajiyo, 80%-ka kalena way raacayaan. Marka waxaa la rabaa waxaaba ha yaraysanina, wax yar sanad walba haddaad mid qabato, wax yar samayso, way iska badanaya. Roobka webiga halkaa maraya oo dhibcuu ka yimid. Taasi waa mid.
Hal shay oo kale, femaleka, hablaha iyaga roolkooda ayaan la iloobin. Rag dumar baa isdhaafiyey, soo lama odhan? Dumarkeennu Laascaanood dee wixii ka dhacay habla yaryar baa u badnaa wixii bilaabay. Marka hablaheennana yaynaan iloobin. Waxaa iigu dambeeya oon halkan ka sheegi doonaa Qur-aankii. 80% waa makiya, 20% waa madaniya, inta soo hadhay way isku qasan yihiin.
Waqti ma haysano. Afar minid baan waxaan siinayaa oo kusoo gebagabaynayaa intaynaan meesha ka tegin Corneyl Cawil oo halkan inala jooga oo Kanada ka yimid inuu 3 minid inoogu soo koobo dulucda arrimaha amniga, iyo Caashe Axmed Cabdalle oo ka dambayn doonta oo gunaanadka xildhibaanadu iyaduna inala joogta. Cawil, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada Warsangeli, gobolka Sanaag, intiina halkan caawa fadhida, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan mahad u celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey kulankan, wakhti dheer geliyey, iyo inta ku soo tala gashay oo dibadda ka timi. Wakhtigu waa gaaban yahay. Arrinta aan rabay inaan si mugle uga hadlo waxa weeye waa amniga gobolka Sanaag. Arrinta amniga gobolka Sanaag waa arrin xasaasiyad leh, waa arrin qof kasta oo mujtamaca Sanaag ah taabanaysa. Laba qodob bay ku taaban tahay. Qodob waxa weeye waa waxa ay abuurtay. Waad ogtihiin, dagaal sokeeye ayaa ka socda gobolka Sanaag iyo Sool laga soo bilaabo 1988-dii. Dagaalkaa sokeeye yaa hormuud ka ah? Waxaa hormuud ka ah nimanka lagu magacaabo SNM Somaliland. Waad og tihiin waxyeellada ay geysatay. Dadkeennu ma xisaabtamaan. 1988-dii, bilihii August, Sebtembar, Octoobar, Nofembar, waad og tihiin weeraraday ku soo qaaday Damala Xagare, meesha la yidhaahdo Carmale, Xingalool, aaggaas Biyo Guduud. Dhulkaas ciidan ma degganayn, wax ciidana oo Soomaaliyeed ma degganayn. Waxa deganaa dad reer baadiye ah, tuulooyin bay ahayd. Dhaawacyaday u geysteen waxaa ka mid ah ceelashii oo ay gubeen. Ceelkii Carmale, ragga halkan fadhiya oo reer Carmale waa og yihiin, ceelkii matoorka ahaa bay qarxiyeen. Arrintaasi waxay taabanaysaa dagaalkaasi inta uu mug leeyahay. Wixii intii ka dambaysana waad ogtihiin. Gobolkeennu wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood, saddex aag buu u qaybsan yahay markii laga hadlaayo arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadu waa laba, nabadgelyadu waa laba: safety and security, amniga iyo ammaanka. Halka aynu fadhino, goobta aynu fadhino, ammaankeeda innagaa leh, laakiin waxa la yidhaahdo amniga waxa weeye dadka waxyeellada geysanaya weeye. Saddex qaybood weeye dalkeennu. Qaybi waa xeebta, aan ismaqallo, qaybi waa xeebta, qaybina waxa weeye dhulka la yidhaahdo waqooyiga oo laga soo bilaabo Ceel Daahir ilaa iyo Yubbe. Qaybtaa waxaa la yidhaahdaa waqooyi, waa dhulka waqooyi loo yaqaan wey. Qaybna waxaa la yidhaahdaa Oogo, waa Ceelbur, Buraan, Xingalool, Dhahar, Damalaxagare ilaa Nugaal lagu gaarayo. Saddexdaa qaybood waxay leeyihiin mid walba Nidaam u gaara oo lagu ilaaliyo amniga. Arrintaasi waa arrin ballaaran, laakiin ammaanka dadka magaalooyinka deggan baa iska leh. Baran dadka magaalada deggan baa iska leh. Waa ammaanka weeye. Haddii cabtooy ka dilaacdo, haddii tuug ka dilaaco, dadkaas baa iska leh. Amniga guud waxaa iska leh cidda mas'uulka ah baa iska leh. Arrintaasi waad og tihiin, 8 aag bay kaga jiraan nimanka la yidhahda argagixisadu. 8 meelood bay 8 saldhig bay leeyihiin. Saldhigga koowaad wuxuu ku yaallaa meel la yidhahdo Gacan Maroodi. Gacan Maroodi yaa dega? Ibraahim Dheere meeyi. Gacan Maroodi buu ka bilowdaa. Aag aag wey. Waxa ku xiga waxa weeye waa meesha la yidhahdo Xabaasha Aw Cali, Biixiyaa la yidhaahdaa, dhulka madarka iyo wey. Ku sii soco ilaa aad gaarayso meesha la yidhaahdo Ceelban baa la yidhahdaa. Ceelban waa korka meesha la yidhaahdo maxay ahayd Galgalo wey. Waxaan uga jeedaa waxa weeye idiin tusaalaynayaa intaasoo meelood tirakoobka aanu hayno kama badna 200 oo qof. 200 oo qof baa ku jira. Ma 200 oo qof baynu u weynay inaynu ammaankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo adduunkeenna aynu iska qabanno? Waxaan u baahannahay marka dad badan baa ka yimi. Halkan waxaa fadhiya ninka leedo Yaasiin Muuse Cali Faatax, waa caaqilkii reer Faatax weeye. Waxaa fadhiya nin kaloo la yidhaahdo Saalax Cali Shiramiye, Saalax muxuu ahaa, Saalax Axmed Faatax. Dad badan baa ka yimi oo ka warqaba dhulkii waxaa ka jira. Innaga dabadda joogna waxa weeye wardhagood baynu haya, laakiin markii aan waraystay xaaladdu siday tahay, wax ka qabad fiican baa jira. Waxaynu u baahannahay marka waa tii Maxamuud Cali Geeldoon iyo ka hadlayeen organisation. Taariikh yar idinkoo raalliya baan rabaa wax yar inaan idiin bidhaamiyo. Dowladnimada Soomaaliya waxaa dhisay waxay ahaayeen dadka Warsangeliga ah. Waxaynu ku dhisnay magaca USB. Waxaynu ku dhisnay oo shirkaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Laascaanood, haddana la baxday Khaatumo, Gol Caanood baa la odhan jiray. Shirkii markuu dhammaaday USB baa lagu unkay, Warsangeli baa loo geeyey, Ceelbuh baa lagu shiray. Waa meesha lagu doortay ninka la yidhaahdo Caddaan Weyne iyo Qablan. Hadda waxaynu rabnaa haddaynu tala geynayno dhulkii oo qoladan guddiga aan anigu aan kolley aan kula talin lahaa, xisbi baa jira, xisbigaa inaynu qaadno. Xisbiga waxaa haysa Caasho Cabdalle, waxaa la yidhaahdaa xisbiga nabadda iyo midnimada la yidhahdaa, Peace and Unity Party baa la yidhahdaa. Xisbiga aan qaadanno, qoladiinna aan ismaqallo si fiican u kaadiya, qoladiinna guddiga oo siyaasadda barnaamij haddii la rabo in la hergeliyo waa inuu leeyahay platform, wax dadku ay ku shaqeeyaan waa inuu leeyahay. Anigu waxaan soo jeedinayaa xisbiga la yidhaahdo Somali Peace and Unity Party inuu inoo noqdo garwadeenka ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya, kaasaynu kaga mid ahaanina. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxaynu ka mid nahay Puntland. Hadalka lama leexleexiyo, carab dalab leh cudur baa ku jira la yidhi mogti, carab darab leh cudur baa ku jira. Waxaan idin leeyahay annaga Puntland baynu nahay. Waxaa jooga wasiirkii baa jooga, wasiirka waad garanaysaan waa Cabdulaahi. Guddoomiyaha baarlamaanka noo fadhiya oo sharcigii hoggaaminaya oo ah muxuu ahaa Jibriil Cabdirashiid Jibriil Cawl weeye. Waxaa ku jira rag kale oo tiro badan. War haddaynaan kuwaas marka kamaal u kaadi, haddaynaan kuwaa taageerin yaynu taageeraynaa marka waayahay xaggaynu u soconnaa? Barnaamijka Puntland oo dimuqraadiyadda oo xisbiyadda leh Warsangeli qayb buu ka yahay. Halka haddaynu joognana cod buuxda waa inaynu ku taageero, wasiirka oo inala joogana codkaa uu gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Caashe Axmed Cabdallah, soo dhawow. Xildhibaan Caashe Axmed Cabdallah inala joogta, waxaan doonayaa inay 5 daqiiqo wax ka yar inoogu soo koobto, waqti ma haysano. Caasha, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtigu waa yaryahay, war badan hadda dhihi maayo, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada isu xilqaantay inay sameeyaan hoggaan siyaasadeed iyo organisation run ahaantii wax ku ool ah oo maanta wax ka tari karta dalkeennii oo ah meel laga guuray. Hal shira wada yeelano, please, hal shira wada yeelano. Waqti ma hayo, waqti ma jiro. Waxaan u mahad celinayaa Professor Maxamuud Cali Geeldoon oo runtii kaalin buuxda ka soo qaatay baraarujinta iyo wacyigelinta ee shacabkeena, marayna dhulka isagoo his own u tegey u mariyana. Waxaan waa u mahad celinayaa, waayo haddaydan qofka aan loo mahad celin markuu wax soo qabto, waxa weeye qofka waxaa ku dhacaya niyad jab baa ku dhacaya. Midda kale oo aan rabo halkan inaan ka sheego waxa weeye, maxaa la yidhaahdo, dagaalkii ka dhacay gobolka Sool oo aan xusbigayga iyo, maxaa la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeedba ay wada xusbiga Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed oo guddoomiyaha ka ahay oo ka diiwaanka qaranka Soomaaliyeed wuxuu cambaaraynayaa falalkii foosha xumaa ee ay SNM kula kacday, argagixisada ee Somaliland ay kula kacday gobolka Sool oo ay ku xasuuqday shacabkii, maxaa la yidhaahdo, Sool ku xasuuqday oo aan si naxariis darra ay u laysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa doorkii ay ka qaadatay Puntland, maxaa la yidhaahdo, oo shariifka ahaa, oo ahaa taakulaynta iyo ka qayb qaadashada shacabka ay soo dhoweeyeen shacabkii ka qaxay magaalada Laascaanood. Waxaan kale u mahad celinayaa Hiil Walaal iyo in alla intii ka qayb gashay oo badbaadisay shacabka intii ka hadhay wixii la laayay mooyee. Waxaan kaloo hambalya leeyahay maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo ah maamul soo kordhay, noqon doonana maamul Harti. May maqlaysiin? Si fiican may maqlaysiin? Wuxuu noqon doonaa maamul Harti oo, maxaa la yidhaahdo, ee Harti oo dhami u dhan yahay. Markaana waxay noqonaysaa bas dhulkeenna inaan xayndaabkeenna soo xidhanno weeye. Haddaynan runta sheegin, waxa weeye wax kala inagu jiro. Laba maamul oo isgarab yaalla ayaa la rabaa in la sameeyo. Hadday suurtowda, haddii lagu heshiiyona, Puntland waxa weeye waa wadnaheennii weeye, waa wadnaheennii, meel aan uga tagno ma laha. Marka laba maamul baa la dhisaaya, labadaa maamul oo isu hiiliya waxay wax ka taraysaa miisaanka D5, miisaanka ay ku yeelanayaan dowladda federaalka ay ku yeelanayaan bay, maxaa la yidhahda, ka turjumaysaa. Midda kale oo aan rabo inaan kusoo gunaanado waxa weeye, walaalayaal, haddaan la istaageerin oo taageero la isu muujin oo aynan qofkeenna soo baxa oo siyaasadda ku jira ama kuwan hadda laga magacaabay North America ay tahay aan la dabagelin oo lala shaqayn, ama organizationka Maakhir Diaspora Organization aydan ka shaqaynin iyo kuwa kale oo ka jira waddankan, halkanna magac ku yeelan maysaan, xaggaana waa la isogyahay. Marka ku noqon maayo waxa dalkii ka jira, xogogaal weyn baan ahay, laakiin waxa weeyaan dhibaatada meesha ka jirtaa waxa weeye waa kala baahsanahay. Warsangeli dad yar ma aha, waa dadka Soomaaliyeed ugu badan weeye. Laakiin dhibaatadu maxay ka timi? Way kala carareen. Maxay u kala carareen? 100kii sano oo hadda ugu dambeeyey mooge, dagaallo hore ayay ku qaxeen. Qaar waxay ka qayb galeen dagaaladii lagu xoreynayay Saylac, Harar, maxaa intaasoo boqol oo kun oo qofka inooga maqan mana ku xisaabtano. Haddeerna mididii innagayna saarayda Ilaahay Sool ayaa, maxaa la ina badbaadisay in Sool dagaalka lagu qaado, laakiin maynaan ogeyn inagu in innaga inaloogu maqan yahay. Dadka ay aad iyo aad dhulkooda loo rabona kuwa number one baan ka nahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, shirku waa xiran yahay, laakiin waxaa la akrinayaa communique baa la akrinayaa. Soo dhawow, Tawfiiq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shirweynaha Aya Ka Tashi oo bisha 5-teeda ilaa 6-deeda Ogost 2023 uga socday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, jaaliyadda Maakhir ee waqooyiga Maraykanka ayaa lagu gorfeeyey isku xidhka jaaliyadaha Maakhir ee qurbaha, arrimaha horumarineed, kuwa siyaasadeed, amni iyo kuwa dhaqandhaqaale ee ku gadaaman mandaqadda Maakhir. Mahadnaq Eebbaweyne uu u fududeeyey qabsoomidda shirkan kadib, jaaliyadda Maakhir ee waqooyiga Maraykanku waxay si wada jir ah u soo saareen warmurtiyeedkan oo gunaanad u ahaa shirkaas u socday labada beri. Haddaba, kow, shirku wuxuu mar kale taageeray mowqifkii hore ee ahaa in bulshada Maakhir u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, jiritaanka qarannimada dhuleed iyo dadeed oo mid ah, adkaynta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed iyo dhowrista xuquuqda aadanaha, intuba in ay yihiin lama taabtaan. Isla markaasna shirku wuxuu ku booriyey dadka reer Maakhir adkaynta nabadda dhexdooda ah iyo daris wanaagga kala dhexeeya bulshooyinka kale ee gobolka ku nool. Qodobka labaad, shirku wuxuu go'aamiyey in shirweyne aaya ka tashi uu ka dhaco deegaanka Maakhir. Sidaas daraaddeedna jaaliyaddu waxay ku baaqeen in degdeg loogu howlgalo gogol uxaadhidda qabsoomidda shirkaas, lana xoojiyo taageeradiisa iyo ka qaybgalkiisa marka ay ku muddeeyaan oo madleeyaan hoggaanka dhaqanka reer Maakhir. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu taageeray dhismaha Maakhir Diaspora Organization oo loo soo gaabiyo MDO, oo ah madal talo iyo taakulo oo ay ku soo hirtaan bulshaweynta Maakhir ee dibadda. Qodobka afraad, shirku wuxuu bogaadiyey hoggaanka cusub ee maamulka Khaatumo SSC. Sidoo kale shirka Maakhir wuxuu taageero buuxda la garab taagan yahay walaalahooda SSC Khaatumo inay xor u yihiin, xaqna u leeyihiin aaya ka tashiga dhulkooda iyo dadkoodaba. Shirku wuxuu ugu baaqay in maamulka Somaliland gebi ahaanba kala baxaan ciidamadooda dhammaan deegaanada SSC Khaatumo si loo baajiyo dhiig maalin dambe daata. Qodobka shanaad, shirku wuxuu ku baaqayaa adkaynta nabadgelyada iyo midnimada guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Shirku wuxuu bogaadiyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwii sida mugga iyo miisaanka lahaa uga qabsoomay deegaamada Maakhir, oo markii u horreysay ay dadku u soo doorteen golayaal deegaan. Sidoo kale waxaa shirku ku baaqay in maamulka Puntland iyo shacabkuba ka dhabeeyaan hannaanka iyo himilada dimuqraadiyadeed si loo xaqiijiyo in shacabka awooddooda doorasho iyo doonistoodaba gacantooda dib loogu soo celiyo, loona hirgeliyo doorasho hufan oo qof iyo cod ah, kuna dhacda wakhtigeeda si xor ah oo xalaal ah. Wabillaahi towfiiq. Waad mahadsan tihiin. Intaasuu shirkii ku xidhan yahay. Wax su'aala oo saxaafadda u furanna ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.